Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo saaki ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiya beeleed oo laba nin oo xoolo dhaqataha ku dishay deegaanka Baalal Dheere ee gobolka Galgaduud iyo xiisad halkaasi ka taagan. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka wada hadlay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya xilli dhowaan wejiga labaad ee wadahadallada uu ka furmaya magaalada Ankara. Taliska booliiska magaalada Buurhakaba oo ka warbixiyay dagaal ka dhacay magaaladaasi iyo inay xirxireen dadkii ka dambeeyey dagaalkaas. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Qaramada Midoobay oo si kul u cambaaraysay duqayntii Israa'iil ay ka geysatay Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subaxnimo Axadda, taarikhdan ay ku beegantahay 11-ka bisha sideedaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Sumiye Daahir Salaad.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saakay ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan ayaa la diyaara.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in saaka aroortii hore uu halkaasi ka dhacay dagaal aad u xogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo in muddo ay isku horfadhiyay gudaha magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu bilowday salaadii subax kadib, wuxuuna soo gaaray muddo hal saaca, iyadoona markaasi la sheegay inuu sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Weli waxaa la maqlayaa xaafadaha qaar magaalada Qoryooley rasaas goosgoos oo u dhexaysa maleeshiya beeleedka ku dagaalamay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda magaalada ayaa ah mid kacsan, waxaana magaaladaasi muddo 2 bilood ah ku dagaalamaya laba maleeshiya beeleed oo markaasi deegaanka wada degta, iyadoona mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay isku dayeen in ay xal ka gaaraan arrintaasi. Hase yeeshee ilaa iyo haatan waa lagu guulaysan layahay sidii loo damin lahaa colaada ka taagan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiya beeleedkan ay isku haystaan maamulka degmada iyo sidoo kale awood qaybsiga degmadaasi, waxaana la sheegayaa in guud ahaanba uu istaagay ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii magaalada Qoryooley, iyadoona markaasi maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Qoryooley ay wadaan waawaantii lagu dhexdhexaadin lahaa maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya degmada Qoryooley ee gobolkaasi. Khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac oo muddada 2da bilood oo ku dagaalamayaan labada maleeshiya beeleed degmada Qoryooley ayaa la sheegayaa in uu kor u dhaafay ilaa tabaneeyo, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad aada u tiro badan. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay dagaal beeleedyo u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona colaadaasi deegaanada qaar lagu guulaystay in xal waara ay ka gaaraan. Waxaana magaalada Qoryooley muddo 2 bilood ah ku dagaalamaya laba maleeshiya beeleed oo isku haysta awood qaybsiga magaaladaasi, waxayna saameyn ku yeesheen isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka.
Wararka ka imaanaya tuulo lagu magacaabo Baalal Dheer oo deegaanka Cadakibir ayaa sheegaya in halkaasi xalay lagu dilay, Alle u naxariistee, laba ruux oo xoolo dhaqato ahaa, kuwaasi oo la dilay iyaga oo la socday xoolo ay safrinayeen. Marxuumiinta la dilay ayaa magacyadooda lagu sheegay Axmed Wehliye Guure iyo Cabdinuur, kuwaa oo ay toogteen kooxo hubeysan sida dadka deegaanka ay sheegeen. Dilkan ayaa sal looga dhigay aanooyinka qabiil ee ka jira deegaanada Galmudug. Kooxda hubeysan ee falkan geysatay ayaa la wariyey inay baxsadeen, lamana oga halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Labada ruux ee la dilay ayaa meydkooda waxaa la geeyey magaalada Cadaado si halkaasi loogu aaso. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Cadaado ee ku aadan maleeshiyaadka dilay dadkan rayidka ahaa, islamarkaana la dilay iyagoo la socday xoolahooda. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka jira dilalka ku saleysan aanooyinka qabiil, mana jiro gacan adag oo arrintaasi ka suulin karta deegaanada Galmudug. Markana madaxweynaha dalka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka wada hadlay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya xilli uu dhowaan wejiga labaad uu ka furmayo magaalada Ankara.
Cabdiqaadir Maxamed Xamuud ayaa faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa u ambabaxay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Wafdigan ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Turkiga iyagoo matalaya dowladda Soomaaliya, waxayna ka qaybgeli doonaan wareegga labaad ee wadahadalka kala dhexeeya Itoobiya, kaas oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, dowladda Turkiga ayaa dadejinaysa qorshaha heshiiska lagu dhex dhigayo Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana la gudagelayaa kulamadii lagu ballansanaa oo laga soo hormariyey wakhtigii hore loo qorsheeyey oo ahaa 2da bisha soo socota ee Sebtembar. Wadahadalkan u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayna garwadeen ka tahay Turkiga ayaa lagu wadaa in uu magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ka furmo maalinta berito ah oo ku beegan 12-ka bisha Agoosto ee sanadkan 2024. Wadahadalladan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee Itoobiya la gashay maamulka Somaliland 1dii Janawari ee sanadkan, kaas oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Abi ugu saxiixay Addis Ababa, isla markaasina ay ka carootay dowladda federaalk Soomaaliya ayna ku tilmaamtay xadgudub. Labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan sameynaya isbeddello, waxaana jira isku soo dhowaansho guud oo u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo maalmihii dambe waday dadaalo dhexdhexaadin ah. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu booqday magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoona xilligaasi kala hadlay dhammaynta xiisadda taagan ee kala dhexeysa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa doonaysa natiijada ka soo bixi karta kulamada ay garwadeenka ka tahay Turkiga, islamarkaasina lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo ku kala tegay is-afgarad isku sheegii uu Muuse Biixi Cabdi magaalada Addis Ababa ugu saxiixay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Taliska booliska magaalada Buur Hakaba ayaa ka warbixiyay dagaal ka dhacay magaaladaasi iyo inay xireen dadkii dagaalkaasi ka dambeeyay. Mar kale Farxaan ayaa la diyaara.
Taliyaha booliiska degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxa uuna sheegay in ay markaasi soo xirxireen dadkii ku lug lahaa dagaalkaasi. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi cadaaladda la horgeyn doono, islamarkaana tallaabo cad laga qaadi doono. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa xiisad u dhexaysa dadka deegaanka, iyadoona maalintii shal ahayd magaaladaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka. Inkastoo ciidamadii ku sugnaa magaaladaasi qaarkood la sheegay inay la kala safteen dadka deegaanka, hase yeeshee mas-uuliyiinta magaaladaasi ayaa ku baxay sidii xal waara lagu gaari lahaa colaada ka aloosan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Walwiino ulaas geeki jar male Buurhakaba nabadu walwaleesaad ee makateegin askar oo xalay hoogaha feel iyo walka amar diiday meel roogtiyaa askarto kala leen diray oo taliyayaal shoe sheena la ariya walaayar niman sagaldan habadan rideen shakhsiyaad kale iyo dad isdagaalsanayay ama dad geega dowladda xukunka haay isdagaalsanayay kale ma jirna wal askar gudaasha u ahaayeen. Inta yaraytayna maarata anoo taliyaagii iyo saraakiisheena iyo higeenba isla seeni nabadaha hadda wadanka ka jarta wal iska haysad male iyona dhammaadeen dadkii dembigaasay ku lug lahaayeen hirinyin dadkii habadda bilaaway iyo waxaani dhibaatadaas ka dambeeyay oo dhan. Marka may baan sheegana dadweynaha Buurhakaba iyo guud ahaan gobolka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii dadkii suxun dhigtiyo walan dheegi lang maka dhimananta langna maka dhaawacna walyar waxbada tumunku haba meelo lakaridi haaniya la buunbuuniyay reer heblow iyo reer heblow isgalan la ri walaas walwalka jarma nabada karoogna askar dhatiya wal shaqaaga ee martii haayan yoogna hirinyin. Xaaladda guud ahaan degmada Buurhakabana hata eed iyada aan deganta dadka baantooda waliba lenaa Ilaahay ku obsada ol wali dhowanya ha aragteen Baraha bulshada walaa aysan ku buunbuuni haytaan isku dhaafa deegaanka nabada ka jirta wal uleysaad in hata ma ka jiraan.
Xaaladda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa saaki degan, waxaana markaasi saraakiisha daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay wadaan waawaan lagu dhexdhexaadinayo dadka ku dagaalamay degmadaasi.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Yuhuudda ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo ku yaala marinka Qasa. Isku duwaha arrimaha bini'aadamnimada Qaramada Midoobey ee gobolka Bariga Dhexe ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu aada uga naxay sida uu ku dhacay weerarkii galaaftay nolosha 100-ka qof ee rayidka ahaa ee ka dhacay iskuul ku yaala Qasa. Kooxaha gurmadka ayaa dhismooyinka hoostooda ka baadigoobaya dad la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan. Wararka laga helayo xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in in ka badan 100 qof ay ku nafweysay weerarkii shalay ee Yuhuudda ku qaaday xaafadaha dadka rayidku degan yahay ee Qasa ku yaala. Guud ahaana warkii subaxaad KNN kala socoteen waa naga intaa.